Qabatoo kale maxaad samaysaa dawadu hadda? Daraagisku, ilaa daraagisku jirka.
Ma daraagiska hadda markuu i qabto waxaan sameeyaa xaba siyaaroo soo gato, waa iska cabaa, kabacdi waa iska iloobaa.
Okay, su-aal marka. Gabdhihii aad wada baashaari jirteen habeenkii kuugu horreeyey xagee hawshan ka bilowday? Seese u bilowday? U sharax dadka, ilaan dad badan baa hadda la duufsan karaa, moogta. Annaga hadda waxaan kugu wareysanaynaa waa inay dadku ka digtoonaadaan. Xagee ka bilowday maalinta kuugu horreysay ama habeenkii kuugu horreeyey? Maxaa lagu siiyey?
Walaahi alaa hooyada iskula joogo oo nadiif ah aa liigu sitaaray guri. Marka hooyo howl u qaban jiray, gabdhaha bay ii imaan jireen, way islaami jireen. Marka maalinta dambe waxay dhaheen, "Marnay soo bax, meel intaan aadaynaa, waxaa kusoo tusaynaa camal." Haye, waa raacay. Markaa raacay waxay dhaheen, "Baalkan baraaweeyay dhaheen. Waan baraaweeye sigaarkii oo ahay, waan baraaweeye. Waxaan qaac waa dhawoona urooya iyo leexiya adaal qabsanaysid laba bira cabay dhaheen. Sidii aan ku cabay. Haye, markii dambe haddana jaadkay ii keeneen, xanjay ii keeneen, cunay dheheen haddana.
Xanjaduna ma daraagas baa?
Ya.
Xanjadu maxay ahayd?
Xanjada jaadka, macnaha jaadkay ku adkeynaya ku cunay dheheen.
Wixii baa isku macaansatay.
Haa.
Waa gartay.
Saas waa marka saasaa ku gala.
Marka wixii oo dhan baa isla dhadhamisay, macmacaan bay kuu noqdeen.
Haa, marka dambe aan fiiriye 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 saa ugu jiray oo hooyadeena kaalay kaalay iigu leed, waa intaa maskaxdii ka shaqaysiiyey. Subax intaa soo kacay aan dhahay, iyo hooyadan kaalay ku dhoosaa, adigana balowdan ku isticmaaleysaa, subaxdiina gaajaa naf la tahay, meelahana wareegaysaa, danba kuu noqotay, guriga hooyadaa ku laabaa isdhahay. Waa ku laabtay. Hooyo waxay dhahday, "Balowdaa iska dhaaf, waa kuu duceynaa." Say quraan igu tufaysay. Markay tukataba hortay soo fadhiyeysa ileed, quraan ii saaraysay oo igu waaninaysay. Waa iska dhaaf. Hadda 2 bilood waa mooganaa jaadkii iyo kaniiniyaashii, marmar leh oo
No, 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 aan runta isku sheegno. Mar dhow waa isticmaasha, laakiin hooyaa ka qarinaysa dawadaana kaama dhammaanayse. Meelaha dadka lagu dhaqan celiyo waa imise lacagtooda? Yaa yaqaan?
$100.
Abo.
Ma $100 baa meesha saa marka intee see weye? Meesha maxaa laga cunaa $100-ka lagu qaato?
$100-ka raashin waa lagu siiyaa, cilmina hataa way ku baranayaan.
Marka qofka hadduu sanad ku jiro ama 6 bilood, wiil soo wiil mareexaano ku xiran baaban aqaanaaba oo meesha la geliyey. Marka adiga waa ku aragnaa, dawadii waa isticmaashaa ilaa hadda, ma fahanti? Jirkaaga iyo wejigaagayna ka muuqataa, walaalay.
Maya.
Annaga marka ma rabno inaan lacag ku siino dambe ya.
Aniga Ma isticmaalo, ma isticmaalo, laakiin waa isticmaali jiray, waa ku dhahay.
Maya, maya. Hadda weli ilaa hadda waad isticmaashaay, aniga hay wareerini, isdeji horta, isdeji.
2 bilood Maya, wallaahi siyaara hadda cabaa.
Hooyadaa ma noogu dhiibi karnaa telefoonka, please? May maqlaysaa, eedo?
Aa.
Ninka kula hadlaya waa Cabditaajir.
Haye.
Gabadhaada horta maamo eelu salaadaa tahay, sujuudda ay ka muuqato iyo salaadeedii. Gabadhan hadalkaaga markii aan maqlaya waxaa tiri dawo wadnahaabay isticmaashaa. Dawada markay isticmaashana intay qaadatay qaar tafta ku xirtay dariskii meelahaasay la warwareegtay. Adigu horta waxaan ma ogid ilaa hadday gabadhaada horta dawada isticmaasha. Anuu nin wax bartay baana, ma garata?
Haye.
Waxa keliya aad uga ciilbeeli kadhid meeshaas inaad ka tasha ku ridid yaa kaaga fiican, ma garata?
Haddaan kharash u haya maba aydaan is aragteen, waa horaan ku ridi lahaa.
Meel walbay soo istaagaysaa.
Lacag yar baa loo soo diraya, intaasoo qol baa laga caawiyey. Marka qolalka ay tagto dawadeedii bay raadsanaysaa, adiguna il il ma dhowri karto. Marka hadal iyo dhammaantiis waxaa kuu fiican wiil hadda waxaan aqaana Mareexaanaho gabdhaha Mareexaan caayi jiray oo dhib badnaa oo saanoo kale noqday. Waxaan dhihi jirnay ninkaan nin caadiya maahan miya. Markii dambe waa u fakernay, waa baarna arrintii. Dadka daawooyinkan iyo daroogiskan qaato u ahaa dadka wax caayo oo dhan oo qolalka balaayada meelaha farfadhida oo wax buufin caba iyo wax dawooyinkan xunxun oo qatarkaa cuna, ma garata. Waa la qabtay, ka tashaa lagu riday, sanad buu hadda ku jiraa. Marka qofku waddankeenna uma baahna qofka in dawada laga dhaqo, bay-ada iyo hawada ka dhaqaysa iyo cuntooyinka uu cunayo oo freshka ah. Gabadhan inaad geysid weeye meeshaas, ma garat?
Haye.
Ood iskaga ilowd, salaadaa la barayaa, qur'aankaa la barayaa, qur'aan baa la saarayaa, jadwal baa loo samaynayaa, waa la garaacayaa hadday iswaasho. Marka waxaas oo dhan baa ka saaraya meesha, ma garat?
Haye.
Halna ku darso oo dumarkiinu waxaad dhahdaan rag baa waxaleeya, dumar baa waxaleeya, ma garat? Shayaadiin ah waxa waxaleeya oo dhibaatada gabdhaha u geysto oo dhan dumar weye, ma fahanti? Adigu marka gabadha maxaa halkaa u geyn weysa? Soo gurigan adigu ma degenin?
Ma haysto lacag, anu ma haysto, kaan baan dhex deganahay, wax aan haysto male. Islaan waayeel eedaday oo awlaad lahaynaan haystaa, koob ma haysta aniga, taan ku noolahayba Ilaahay og aniga.
Meeda Eedadaa waday?
Waa taas.
Meeda wejigeeda eedada?
Wataas way isbabinaysaa, waa waayeelsa, uma jeed, 90 jir waay.
Meeda ma arkay ku aadi. Maxaa ku dhacay eedo? Eedo carruur ma lahan miya?
Maya, caruur male, weligeedba Ilaahay wax ma siin, anigaa haysta.
Okay, adigana ma eedada aabbaha la dhalatay ba?
Haa, aabbahay walaashiis weeye.
Soomaaliyaa ka taa adiga?
Anu naag Ogaadeen baa, ree Isaaq.
Xaggee ku dhalata adiga?
Etoobiyaan ku dhashay ani.
Haddana meeshaa joogto waa xaggee?
Xamar baan joogaa, Xamar.
Meeye adiga dadkaagii iyo eheliyadii iyo walaalaha iyo waxaad dhashay oo gabadhan aan ka hayn?
Aniga Haddaan kuu sheego oon ku dhaho aniga ehel walaal ma lihi oo ina adeer ma lihi oo adeer ma lihi, dadkaygana waa la weydiin karaa, intaba ma lihi oo abti iyo ina abti ma lihi haddaan ku dhaho, miyaad ila yaabi?
Maya, maya, bini aadam baa.
Intaa midna ma lihi anigu, tal guud ma ogiya anigu wax walaala iyo wax ehela iyo wax adeera iyo wax ina adeera midna ma lihi.
Yaa ka tahay ree Isaaq? Ree Isaaq? Yaa ka tahay ree Isaaq? Yaa ka tahay, maama?
Ree Haaruun baan ahay.
Ree Haaruun yaa ka sii?
Garaadka Garaadkaa yaqaana, ani garaadkaa yaqaana, weydiiya haddaad warkayga.
Maya. Iga daa Garaadkee waxa dadkaas yaa ka tahay adiga? Ree Isaaq yaa ka tahay?
An ree Doolaal baanahay.
Doolaalla, Doolaalla.
Ree Naaley qolo la yidhahdaanahay.
Hoos iisii deji, Naaleeya ayaa ka sii tahay?
Bas weeye dee, ree Boore Naaleeyaanahay, intaasay ku dhammaataaba.
Xaggee ku dhalatay? Magaaladee ku dhalatay?
Gonagadaan ku dhashay anigu, Gunagado meel dhahay.
Marka goorma halkaan imaata adiga Muqdisho iyo eriyadaasi koonfur?
Anigoo yar bay hooyaday oo Isaaqoo dhimatay, Allah u naxariistay, i keentay oon joogi jirnay. Waan ku weynaaday, waa laygu guursaday, ilmaan dhalay, sidii baan weli isaga joogaa.
Ilmaha aad dhashay yaa wey?
Cabdalle weeyaan, Ogaadeen weeyaan, gabdho keliya weeyaan, iyaguna waxba ma haystaan, niman Hawiye ah meelahan ku qaqabo ay la joogaan, kaamankay dhinac ka degan yihiin.
Gabadhaan ayay tahay?
Gabadhan waa naag Mareexaan oo uurmidiga oo Muuse Edeg sooraho, waa kaas.
Meeye ninkii dhalay?
Ninkii dhalay qaxootiyadaas Kenya iyo mise Nairobi joogaa u malaynaya.
Waxa ogaadeena ama ree Isaaqa oo arrintan kaala xiriiray ma jiraan oo ku dhahay waa ku caawinaynaa? Oo ku
Aniga hadda weligay hal waabaaban wax dayday, waagina garaadkaan arkay, garaadka qolka Oosilaan isku aragnay.
Garaadku muxuu yahay?
Raashin bay ii gadeen.
Muxuu yahay garaadku?
Waa un ka
Maamada ay igu soo celcelinayso, yuu yahay garaadku?
Garaadka de waa garaadka qolalkiina joojooga oo garaadka ugu qoran tahay.
Garaadka. Garaadka.
Ma garanayo ninkaa dhallinyarada. Okay, dhegeyso marka. Ogaadeen wax islamiinaan kulmin miyaa ree Isaaqa?
Maya, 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 anu cidna ma daydeen, cidna lama kulmin. Ninkaa oo meesha qolka aan fuulo layga gabadha raashinka laga siiyana, iyada darteed baan ku tegay, iyadaa tagtay oo markaasaa la ii yeedhay.
Okay, Eedadaadan xaggay kaaga imaatay adiga?
Eedadeedan Etoobiya iiga imaatay. Dee wax gacaloo kale ay haysatay markay weydey, ani waa horay ii imaatay iyadoo lugaheeda ku socoto fiican oo intaan ka ron.
Marka hadda meeshaas iska yaa ina biilo marka adinki oo lacagna siiyo?
Ilaahay, Ilaahay ummadna biisha oo waxna siisa oon leenahay maanta ma jiro. Maxaa kaam idejiye? Kaamaan deganahay, dhex deganahay dadkan.
Yaa kula degan? Adiga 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 iyo yaa maama isla degan?
Dayarka kaamanka iskaga noolaan ku jiraa oo
Adiga iyo yaa isla degan? Adiga, gabadhaan iyo maamada?
Iyo eedadaydan.
Okay, marka yaa adiga wey, yaa gurigan ku siiyey?
Gurigan waa guri qaxootiya, waa iska dhisanay. Soo uma jeedid inuu meel walba ka duleelo? Ma guri baa kani? Soo uma jeedid? Waa shaandhe oo bahalada yaryadaa soo gadgadani, waa eber. Daahiyadana kaa qarinayo ma ogiye, meel nool ma laha, wuu wada duleelaa. Jangadaa la iska xoorxooraya, kuwa soo urursadaad ka gadani, markaasaad alwaaxana kuwa soo urursada ka gadgadani. Meel bannaana iska degi oo dad leeyahay.
Yaa kuu gadgaday marka lacagta aa ku gadgadatay?
Bishii
Yaa ku siiyey?
Markasta waa hay-adaha mar mar noo imaado oo wax noo qorqora.
Hay'ado?
Aa.
Haye.
Intaasaanu iskaga noolay, jiingadaana iska gadanaa. Sanadkii laba jeer waa lagu kicinaa, meeshaa degtaba ka kacaa lagu dhahaa. Dadkii lahaabaa imani kolba meeshii bannaan unbaa haddana sii degnaa.
Okay, wax Mareexaan oo inla xiriiray oo reer Faqa Yaaqooba ma jira?
Maya, maya, anaa reer Fiqiyaa qumanin, reer Uurmidig waaye, wax nala xidhiidha ma arkin.
Ree Uurmidig baan ka wadaa. Uurmidig waxaa inla soo xiriiray?
Maba aanaan daydaaninba, cidna ma daydayn annaga.
Oo maxaa u diiday weyse adigu heliyadii wax u raadin weyse ree Doolaal?
Ee aniga Reer Doolaalka aniga meeshaan wax jooga ma arkin. Maxay ahayde, meel kalena socsocod iyo waxaan ku socda ma qabo oo meel aan ku taga ma haysto. Kismaayo meelaha haddaan tegi lahaa dad waan heli lahaa, ma tegi karo. Islaantan gaadhi iima qabato oo ma qabanayso oo ma socotabo, seen ku tegaa marka? Ilaahay baa, Ilaahay dadka Ilaahay baa irsaaqa. Horta adi naf nool wax unbay cuni.
Okay, alright. See marka yaa la xiriiray meeshan $100-ka? Bil walba $100 bay rabaan, soo maha?
Haa, meesha bil walba $100 bay rabaan. Ka tasho, ani maranaan iska geyn lahaa, mar aysaan kasii daraydoy gurigayga ogolaynoy hooyanayna hadhsanaynaa jirta oo maalin walba la dhihi intaa lagu arkay, intaa lagu arkay. Maranaa iska geyn lahaa haddaan lacag haysto.
Okay, marka waa runtaa horta ma daynaysa gabadhaanu. Ayadana maahan xumaatada ee waa dadkii baray iyo ayada laftirkeeda xumaata haysata. Haddaad saan kusii dhowrisidna baasha way dilaysaa, ma garat?
Haye.
Waxa kaliya gabadhan nolosheeda ay ku soo nadiifin kartaa inay ka tasha la geliyo.
Haddaad geynaysiin aniga diyaar waaye, waan rabaa.
Gabdhahaaga kale ma kuu imaadaan miya? Ma ku caawiyaan miya?
Waxba ma haystaan. Marmar way ii imaadaan, laakiin iyagu waxba ma haystaan oo suuqaasay marmar huudhay qaar ku gadaan, qaar maqaayad ay shishidayaan, ilmo badan ay qabaan. Adi dad iska wada tabaalaysan oo laakiin qutulyoonkooda iyagu way eryadaanoo nimanaa qabo oo niman qaar niman askaraa qabo.
Okay, isagu marka dadkan kuu naadinayaa qof Ilaahay dartiisa waxaa la yidhi qofkii qof xumaato ka suuliya maalinka qiyaame wuu helaa, wuuna jecel yahay Ilaahay kuwa muxsiniinta ah oo dadka u gargaara. Gabadhaas walaasheena muslimadda ah ee khaladkaas iyo dembigaa weyn oo jariibada ku dhacday oo jirkeeda saa uu u baabi'iyey, gabar muslimada oo hooyadeed ula baxaysa ama aabbaheed ma jiraa oo qaadanaysa 2 bilood ama hal bil? Ama ma jiraa qof 5 bilood qaadanaya? Ama ma jiraa qof qaadanaya bil barkeed, 15 beri? Gabadhaas meeshaasaan geynaynaa, Ilaahay dartiisaan u geynaynaa. Hooyadaasna way dhiban tahay, waa shayb, waa qof muxsina, waxba haysan oo ehlu salaada. Hadalkeeda waad dhegaysanayseen.
Xataa haddii aad qabiilooyin uga danqanaysaan, Ogaadeen, Mareexaan iyo whatever, ummadda Soomaaliyeed oo dhan inta hoos naga dhegaysan ma jira? Soo qor qofkii jirow, waa ku soo qabanaynaa. Intiinan kor saaran maxaad ahayde? Dhashi shar maxaa weeye shariifadda iyo aarka iyo keligeed. Horta bal hadla, intiinan kor saaran maxaad ku darsanaysaan gabadha miskiinta ah?
Adeer macaan, salaamu calaykum. Horta ani bish soo socota maaragtay waa qaabili karaa hal bil gabadha.
Maya, hadda waxaa ku darsanaysaa haddaan rabnaaye inaan gabadha kaxayne, waxaa nugu darsanaysa $20, 30, 40, 50. Hadda ma jiraa waxaad nagu darsanaysa now?
Haa,
Ilaa hadda usii bilaabayna yaa.
Wax yar waan igu darsan karaa hadda, haa.
Sheeg waxaa ku darsanaysa.
Ma sheegaya adeer, iga dhaafay, nambarka iisoo dir.
Maya, maahan, waxaan rabnaa kow gabadhan inaan meesha ku ridno oo 100-ka doolarta laga baxsho, bil walbana ay qolkan usoo doontaan oo mataqaanaa ii sheeg meeshaan lagala socdo xaaladeeda, waana Ilaahay dartiisa. Marka xataa qofka 3 maalmood ku darsanaya diyaar baa una, ilaan inteena 1100 qof baa ku jira oo muslimiina meeshaan, inaad islaamtiin baan aaminsana. Marka ma gargaaraysaan oo qof wax ku darsanaya ma jira?
Ani waa nii bilaabaya adeer macaan, wax yar baan igu darsan.
Maryam baa waxay ku haysaa 3 bilood.
Wiilan galaya.
Marka qof wanaagga Ilaahay wuu jecel yahay, muxsiniinta, kuwa dadka u gargaara Ilaahay waa jecel yahay, waana qof ehlu khayr qofkaas, ogaada adinkoon qabiil u fiirinayn. Maryan ii soo qabta gabadha ugu Maryan tiri, gabadha la sheegay Maryan, $300 libaax baa ku tuudhaa, bilaash baad ugu dirtaan dadka, ugu soo dirtaan, laakiin 3 bilood oo qof muslin aad badbaadisay adoo qabri ku jira, asaguna uu diin iyo Qur'aan akhrinaya, ajarkaas adaa iska leh. Qof muslinaad wad ooyinta jooji, qofka ay u qoran tahay hebel biljin, qofka ay u qoran tahay ooyinta jooji. Haddaad ooyin dambe soo qorta, block baa qolka ka ta, ogow. Haddaba Maryan gabadha laleeyahay ah la soo dallaco. Okay, intiinan kor saaran ha, intiinan kor saaran maxaad ahaydeen?
Dhaashi waan joogaa.
Sheego waxaad marka ku darsanaysid. Waxaan rabnaa inaan isku wada dardarno wixii ay u goyso, aan halkaas aan wax ugu sii darnaan rabnaa. Marka ma 10 baa awoodaa, ma 20, 15, 30, 40, whatever, maxaa awoodaa adiga ood hadda dirka dhannaa? Haddaa la iska rabaa lacag. Maamadana haddaa gabadheeda ka tasha loo diraya. Maama, diyaar waa taa sooma haddii lacagta la helo?
Oo.
Meesheedaasaad ku soo booqan, wayna nadiifoobaysaa. Kii xataa $5 awooda waa lacag. Waxaad ku darsatay qof islaama oo muslina oo diintiisii la bedelayo, ilaan daroogisku waa diin la'aan, moogta. Qofku salaadu ka tegayaa, Ilaahay aqoontiisu ka tegayaa, waa gaalnimo midda ugu weyn wey in daraagis la isticmaalo. Haye, marka noo bilaabay, yaa bilaabay?